Waxa uu Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam si aynu u fahmno wakhtiga qiimihiisa, ila markaasaynu idaarayn karnaa, markaasaad garan kartaa maxaa ku qaban doontaa qiyaamaha marka la tago. Su'aalaha ugu horeeya la isweydiinaya, Ilaahay hortiisaa lagu joojinaya, dhaqaaqi maysid su'aalaha inaad ka jawaabto mooyaane. Su'aalo shan ama afar riwaayadka axaadiista waa ku soo arooreen. Waxaa lagu weydiinayaa cimrigaagii iyo waxaad ku bixisay. Qiyaamaha Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid inaad su'aashaa ka jawaabtid mooyaane. Maxaad ku qabatay cimrigaagii? Waa mar labaad waxaa lagu weydiinayaa cimriga qayb ka mid ah, war dhallinyaronimadii sidaad u gashaa lagu weydiinaya, wakhtigaad dhallinyarada ahayd. Mar saddexaad waxaa lagu weydiin xoolaha xaggay kaa soo galeen iyo xaggaad ku bixisay. Mar afraad waxaa lagu weydiin aqoontii maxaad ku qabatay, wixii Rabbi ku baray, maxaad aqoon heshay, maxaad ku qabatay. Su'aalaha kani waa su'aalo qof kasta oo aadamaha sugaya in aakhire la weydiiyo. Afarta su'aalood markaa laba ka midi waa cimriga. Midi waa cimrigii oo dhan iyo noloshaada maxay hadaf lahayd, maxaad qaban jirtay noloshii oo dhan. Midna waa cimriga qayb ka mid oo ah qaybtii aada ugu caafimaadka iyo firaaqada badnayd, waa markaad dhallinyarada ahayd, waa qaybtii iyadoo labada nimcee dheeraadka uu Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga caynkaa lihi ee sidaa qiimaha u leh, ka faa'iidaysigiisu wuxuu ku xidhan yahay bay yidhaahdaan qiimaha wakhtiga inaad fahamto. Haddii qiimaha iyo ahmiyada wakhtigu uu leeyahay uu fahmo qofka bini aadamka ahi, waxa uu fahmayaa, garanayaa sida uu uga faa'iidaysanayo. Dadka badhna xanuun buu ku noqdaa markay qiimihii wakhtiga garan waayaan. Wuxuu leeyahay, wax allaaliyo waxaan qabtaa garan waayo, wakhtiga maxaynu ku dilnaa? Haddaad dhimato, waxa Qur-aanku inoo sheegay bini aadamku inuu ku werwaraa waa maxay? Rabbi irjicuun, Ilaahu i celi. Waa kan aad imika garan laaday si aad tidhaahdo ayaa calaacalku noqon doonaa, Ilaahu wakhti yaroo dambe halaysiiyo. Hadduu markaa qofkuba yidhahdaan hadafku ka lumo, qiimaha wakhtigu uu ka lumo, ahmiyadiisa uu garan waayo, wakhtiga laftiisa qofka xanuun ku noqda. Walidaalika buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii Bukhaari: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo ayaa jira buu Nabigu leeyahay oo dad badan ay ku kadsoomeen, agtooda aan qiima ka yeelan. Waa maxay? Waa caafimaadka iyo firaaqa. Caafimaadka markaynu leenahay waa maxay macnihiisu? Dadka jooga dhakhtarka umniyadooda ugu weyn mataqaanaa qofka dhakhtar ku jira? Waxa ugu weyn inuu rajaynayo qofka dhakhtarka ku jira waa inuu mar u kaco. Akbar umniya. Dadka inta haysataan ma ogti subax intaad soo kacday ma tidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, saaka waan caafimaad qabaa? Mise waa daily life, waa sidii dee routiinka ahayd aad rajaynaysay inaad subaxiis ka soo kacdo, durduriso oo meelaha marmartido soo noqotid already waad rajaynaysay. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadamka uu garan kari la'yay waxa weeyaan caafimaadka iyo waqtiga. Ninku markuu dhallinyarada yahayna waa labada ugu fiicana u haysto. Marka da'da la gaadho labaduba way lumaan. Daa markaad sii jirtaba caafimaadkaagu hoos buu sii socdaa, isla markaa wakhtigaaguna wuu sii yaraadaayo, waa lagula yeeshaa. Calaa'iqda iyo dadka kugu xidhan iyo mushkilaadkaad xalilaysa ayaa badanaya, markaa wax badan baana jaanis u helin. Laakiin ninku markuu dhallinyarada yahay labadaba keligii baa haystaa. Caafimaadkana inta badan mostly dhallinyaradu caafimaad qabtaa, wakhtigana waxbaba kuma xidhna, isaga maamusha. Waxa uu Nabigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam markii laynoo sheegay qiimaha uu wakhtigu leeyahay iyo su'aalaha qiyaamaha dambeeya iyo In wax lagugu xisaabayo uu yahay ayaa haddana wuxuu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo nolosha. Qofku isku wada waddo qura ma marto. Nabigu wuxuu leeyahay shan shan horteed ka faa'iidayso. Waa maxay? Dhallinyaronimadaada ka faa'iidaysa buu Nabigu leeyahay intaanad gaboobin. Marka qofku da' noqdo oo uu weynaado, garaadkiisu wuu rool yahay, tajribo fiican oo nololeed buu leeyahay, laakiin awooddiisaa soo yaraata. Wuxuu qaban jiray ama uu awoodi jiray markuu dhallinyarada ahaa ma awoodo. Nolosha waxay ka tahay sida awgeed buu Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war intaad dhallinyaro tahay, intaad activity-ga leedahay, intaad caafimaad qabto, intaad waktigaaga adigu leedahay aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato ee carruur yeelato ee xaas yeelato ee bulshada wax u qabato ee dadka ku xidhanto, dad badan baa waktiga kula leh. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay, isaga waktigiisa iska leh. Hadduu boodboodayo iyo hadduu cayaarayo iyo hadduu 5 saacadood TV hor fadhiyayo iyo hadduu wax ku baranayaba, he owns, isagaa leh, cidina leh. Saa awgeed buu Nabigu leeyahay, dhallinyaronimadaada ka faa'iidaysay intaanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidaysay buu Nabigu leeyahay intaanad bukoonin. Qofku markuu gaboobo inta badan bukaan socod buu noqdaa inta ugu badan leh. Dadku markay da' soo gaadhaan xanuunada waa iskaga bilaabmaan. Weliba nool yahay waa bukaan socod. Amaa qofku markuu caafimaadka qabo, markuu dhallinyarada yahay, markuu da'da yar yahay, waa xayawiya, waa wada nashaad, waa activity, maskax ahaan, jidh ahaan, caqli ahaan, meel walba uu caafimaad qabaa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inta aanad xanuunsanin caafimaadka ka faa'iide. Wuxuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intaad wax haysato ka faa'iidaysa intaanad faqrinin. Bini aadamku markuu faqrigiyey wuxuu is haddii marku soo galo, wallahi sidaana waad yeeli lahayd, xaggaana waad bixin lahayd, sadaqaadkana waad dhiibi lahayd, dadkana waad xidhiidhin lahayd. Markay laakiin soo gashaa uunbaa waxay jeclada ku badataa, waayo sidaynu u kala maal badanaynu u kala baahi badannay. Asalka bini aadamku waa kaa. Faqiirka lagu sheegayaa wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meelu seexday, intaasuu u baahan yahay. Laakiin taajirku wuxuu u baahan yahay 20 mashruuc baa afka kala haya. Qof waliba jeebkiisa inta ku jira caqligiisuna wuu ka fekeraa. Ninka 1000 shilin haystaa mashaariicdiisu waa 10,000. Wuxuu is leeyahay haddaad 10 isla hesho wax waliba dhag bay noqon lahayd. Ka 10,000 laahay, $10,000 markaad seeto, mashruuca waa 100,000. Taadan haddaad milyan haysatana mashruuca waa 100 milyan. Idan qofka bini aadamkii waxay idhaahdaan hantidu uma kordhiso haninimeen, baahay u kordhisaa. Alghaniyu huwa Allah subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa Nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, marka wax ku soo galaan ee nooc min alghinaa hesho, xaggii sare ha ka sii fakerina, ghinada intaad haysato ka faa'iidayso, intan ka janno gal, intan dadka ka tag, intan wax ka qabo. Waxaa kale uu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, firaaqaka qabla shughlik, inta aad firaaqada tay. Qofka bini aadamka ay markuu sii koraa, waxaynu nidhi calaaqaadkeeda, xidhiidhkiisa, relationsku bulshada leleeyaa tiro badata. Markaa waktigaa cidhiidhi ku noqda, wakti uu shir ku jiro, wakti uu mid la hadlayo, wakti uu reer isu maslaxayo, wakti uu kan qabanayo, qofku mashquul ayuu noqdaa. Laakiin waktiyaa jira firaaqaagu uu badan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay markaa inta aanad mashquulin ee firaaqaa tahay ka faa'iidayso. Ugu dambeynna Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war nolosha ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, intaanad godka gelin, nolosha ka faa'iide. Taa macnaheedu waxay tahay waktiga iyo chanceska iyo furaska inaad marnaba dayacin. Time managementka lagu sheegaya waa intaa. Waxa weeyaan furaska iyo awqaadaadu inaanay kaa dayacmin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, isagoo taa inoo tilmaamaya, war haddii midkiin uu gacanta ku hayo fasiila, fasiiladu waa geedka yara timirta marka la beerayo, geed timireed aad gacanta ku hayso oo qiyaamuhu uu dhacayo oo aad ka gaadhsiin karta, ka gaadhsii buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa inuu leeyahay: maalin cadceedi dhacday oo aanan waxba kororhsan oo ajashayduna gaabatay, sidaan uga murugoodo waxaan uga murugoodo ma leh. Maalin kaa khasaartay murugo ma kugu haysaa? Waxaad isaga aragtaa unta koleyba berri cadceedu soo bixi. Maalinta kaa khasaarta, Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, maalin cadceedi dhacday oo cimrigeygii laga jaray oo aanan camal samayn, waxba aanan kororsanin, maalin igaga murugan badani ma jira buu tilmaamaya. Walidaalik baa culamadii hore muslimiintu gabayo tiro badan oo ay dhallinyaronimada ka tirinayaan, wakhtiga ka tirinayaan, aad u tiro badan bay sheegaan. Ilaahayna waxayna leeyahy: war habeenkan iyo maalintan iyo cadceedan iyo dayaxan iyo waxaan isu weydaariyey litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, sannadaha tiradooda iyo xisaabta inaad garataan, inay nolosha wax kuugu kordhiso. Aakhire markaynu tagnana waxaa laynoo sheegay, qaala kam labistum fi lardi cadada siniin, in layna odhan doono: war adduunkii imse sannadood baad joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadiin. Qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa waannakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala qiimaha wakhtigu uu leeyahay saynuga faa'iidaysan lahay. Culammadu waxay odhan jireen markaa, waxaad ku tala gashaa bay leeyahay haddaad rabto nolosha inaad ka faa'iidayso, azuhdu fi lfuduul bay idhaahdeen. Weligaa isku day bay idhaahdeen dheeraadka inaad ka zaahido. Dheeraadku waa maxay? Aragtida dheeraadka iska daa, intaanad u baahnayn daadaawashadeeda iska daa bay idhaahdaan. Maqalka intaanad u baahnayn dhaaf. Hadalka intaanad u baahnayn ka tag. Dad dhexgalka intaanad u baahnayn ka tag. Hurdada intaanad u baahnayn ka tag. Noloshoo dhan intaanad u baahnayn, internetka intaanad u baahnayn ka tag. Imse waqti idin baaqi noqon lahaa waad u malaynaysaa? Bahalkan layna raaciyey ee suuqa markaad maraysa iyo guriga markaad joogtay iyo mar kastaba waad furaysaa Facebook, gal ka gal, war gal, maxaad ka haysaa? Maxaa kaa soo raacay? Mise saacadoodna TV daawataa waad u malaynaysaa? Keena ugu yar wuxuu idhaahdaa almost bal warka saar hadda laba gooroo wara buu dhegaystaa ka ugu yari. Laba gooroo warina waxaa laga yaabaa 2 nus saaca inay kaa qaado. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaad maalintii 3 saacadood daawato 10 sannadood ood 3 saacadood jaamacad tegaysa, mise digrii baad qaadan lahayd? Daily 3 hours aad tegaysa, mise digrii baad qaadan lahayd? Mise credit hour weeyaan courseska qaadata? Waxay nama iminka isku dartaa 160 credit hour, 180 meelasa ku qali jabisaa, sooma? Imise saacadood weeyaan intaad TV-ga daawata iyo intaad waxbarashada tagtay mas dhinac dhigtay? Nimankan dibida uga surwaal gaaban meel xidhaya boodbooda intaad daawataan, nimankan cududaa kuuskuusan leh ee la yidhaahdo harag la neefeeyey bay dabada keenayaan, labadaa birood ninka dhex geliyey baa fiicnaadayna saxaga ma. That's the logic. Wax kaloo ka dambeeya maad garanaysaa? Wax kaloo ka dambeeya ma jiro. Kan garta muruqyada meel kuusmaya oryayo lacagna wuu helayaa. Adigu maxaad helaysaa? Nothing. Exercise maaha adigu iyo haddaad dabadda boodboodaan dhaami lahayd oo adigu ma boodboodaysid, waktigaagu wuu dhimanayaa. Laba birood baa caado dhex marayna aakhirkii adduuntoona wax kama tano. Waxaa laga yaabaa in dhalinyaradu iskuba disho Manchester baa badinaysa iyo City baa badinaysa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, time managementka la sheegaya waxa weeyaan waa fuduulka ka tag, dheeraadka ka tag. Hurdada inaanad u baahnayn sariirta ha isku labin, intay naftu u baahantay seexi, laakiin inaanad u baahnayn. Soomaaligu raaxada muxuu yaqaanaa? Markaad fasaxa hesho maxaad samaysaa? Baan badisaan, soo maaha? Kaana waa cimrigaaga aanay ka tirsanayn. Qoladan gaaleeda buuraha fuushaamo la qaato muruqyada dhisanaye fasaxooda buurta fuuleen waa khawaan ruuxii ah. Iyagana waxay buurtan u fuulayaan xataa hurdada ka imanaynin, psychologically bay bukaan. Markaa inuu ismashquuliyo physically, inuu daalaanu doonayaa si uu mentally u nasan karo.
Waxay leedahay marka haddaad maqasho time management, waxa weeyaan bay dhahdeen noloshu inay ahdaaf yeelato. That's all. Nolosha inaad target ka leedahay, bishan maxaan qabtaa, muxuu programkaygu yahay? Qofka bini aadamkii waxaanu qaban karin baa iska yar hadduu programmed yahay. Qur-aan baad qaybi kartaa, kutubta sunnada oo dhan baad qaybi kartaa, kutubta physicskaad qaybi kartaa, kutubta biologygaad qaybi kartaa, wixii oo dhan baad qaybi kartaa haddaad programmed tahay. Hadday noloshaadu hadaf leedahay, waxaad rabto inaad gaadho, targetka haddaanad lahayn. Matalan qur-aanka haddaad tidhaahda qayb, dabacaadka macruufka hadda waa 604 page. Halka page 15 sadar baa ku qoran sida caadiga ah. Less than 2 minutes buu qofka bini aadamka ku akhriyaa. Imse goor baad u baahantahay page si aad u qaybto? Sadar inaad qaybto imise goor inaad ku celisaa baad u baahantay? 10 jeer, 20 jeer. Yacni qulwala inaad qaybto imise goor inaad akhridaa baad u baahantahay? Haddaad tidhaahdo 30 jeer baan u baahnay, okay, page inaad ku celiso 30 jeer waa 2 minute, waa 60 minutes, waa one hour baad u baahantay. Qofka ugu maalka yar la haddaad inaad page qaybi karto, that means wakti kooban. Maxaa tusaalaha qur-aanka ugu bixinaya? Waxaan ugu bixinayaa hadafkaagu hadduu cad yahay waad gaaraysaa. 604 maalmood baan ku qaybayaa 640 page haddaad tidhaahdo, 604 maalmood wax 2 sannadood ka yar, waa wax 2 sannadood ka yar. Mucjiso maaha, waa nolosha caadigaa bay ka mid tahay. Laakiin waa haddaad hadaf leedahay, aad programmer tahay, garanaysid maalin kasta saacaddaad akhriyayso. Laakiin haddaad xamaaso tahay, wallahi qur-aanka waa inaan qaybaa oo maanta akhridid oo berri nasatid oo saa dambe ku celisid oo saa ku celisid, 10 sannadood qaybi maysid, waayo programmer ma tihid. Hadafkii wuu kaa dhaadhaco qur-aanka qayb, laakiin maad manage karayn, wakhti go-aan maad samaynin, maad ku talagelin waxaad ku samayn lahayd. Waxaad ka dhigtoon maalina saddex page qayb, laba cashana iskaga tag oo waan mashquulay dheh. Qofka bini aadamka ahi waxa uu u samaysto wakti si fudud buu u sameeyaa. Ma laga yaabaa inaad tidhaahdo waktaan waaye? Waxay yidhaahdaan, maamaa baa jirta qolada timeku ay sheegaan, waxay yidhaahdaan wakhtiba lama waayo ee masalada wuxuun bay la mid tahay bay yidhaahdaan, waa jalxaddii dhagaxa lagu guray bay yidhaahdaan. Jalxadda ma taqaaneen? Ashuunka, kuusada. Haddaan dhagaxaan ku gurto mise dhagax bay qaadaysa waxoogaa. Haddaad tidhaahda ciid kaga daba shub, ma qaadaysaa? Dee meel iyo dhagxanta u dhexdhexaysa ciidda galaysa oo qaadaysaa, soo maa? Haddaad tidhaahdo laba kuuba biyaa kusii dar, ma qaadaysaa? Ha, waxay dhahaan waqtigu waa sidaa. Maxaan uga jeedaa? Dadku inta badan dhagxantay eegaan, laakiin inta kale ma eegaan bay idhaahdaan. Haddaad wax walba is tidhaahdo saacad sii ama 2 saacadood sii, waxaa jira bay dhahaan waqti badanoo qofka bini aadamkaa ka dayacma oo wax badan ku qabsan karo. Ma ku xisaabtantaa 5 minutes inaanay kaa dayacmin ama rubuc saac inaanu kaa dayacmin? Waxaa laga yaabaa treenkaad raacdo jaamacadda iyo guriga inuu nus saac socdo. Nus saacaasaad qur-aanka ku qaybi kartaa hadduu programmer tahay tareenka la socotay. Waxay dhahaan waqti aad shaqo kale ku haysay ayaad wax kalena ku dhex qabsan kartaa. Xafiiska adigoo fadhiyaad wardiyi kartaa. Inaad wardidaa maxay qaadanaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa per minute 100 inaad tidhaahdo, minimum 60 waad dhigan kartaa. Laakiin way nala badan tahay haddii lagu yidhahdo wardigaaga subaxii waa 100 gooroo subxaanallahya iyo 100 goor alxamdu, waa boqol boqol yaa odhan karaya soonaysa socagaa maaha. Laakiin haddaad program leedahay waa waxa ugu fududa la qabto. Waa markaad guriga ka baxday ilaa intaad classka gaadhaysa awraadaada dhan ku filan. Waxaa laaliya waxa wardi sunnaa ku soo arooray from the bed ilaa iyo classka intaad ku socoto 5 daqiiqo, 10 daqiiqaad socotaa. 10-kaa daqiiqa wardiga markaa ku filan. 10-kaad sii socota inaad sii wardido, 10-kaad soo socota inaad soo wardido, wardi isagaa kugu filan.
Haddaad xaafid Qur-aanka ku tahay, Qur-aan akhrisoo dhan toban tobankaasaa kaga filan. Xaafidka caadiga ee Qur-aanka rubuc saac nu jiska akhriya, gabadh gabadhluhuna nusa saac buu akhriya. Idan waktigu waxay leeyihiin sida looga faa'iidaystaa dhagxanta qura maaha, yani jalxadan waxay tusaalaha uga dhigeen inuu program kastoo weyn aad samaysato, ku kale ku dhex jira inaad samayn karto, ku kale kusii dhex jira inaad samayn karto. Sida awgeed Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii habeenkii soo jeeday. Habeenkii dadku u seexdaa, soo maaha? Ragga badh baa programkooda uu ka mid yahay habeenkii wax ka mida inuu soo jeedo. Inagu habeenkii wax ka mida inuu xagga hore ka soo jeednaayo, ama aflaam sii daawanaa, ama riwaayad sii eegnaa, ama TV-ga sii eegnaa, ama program majaajilaa sii daawanaa. Haddaad liidatana heesa sii daawataa iyo wax la mida. Okay, dadka kani programkooda wuxuu ahaa habeenkii markuu cishaha tukadaan inay iska seexdaan. Waxay dhahdaan caafimaad ahaan xataa habeenkaa ka hurdo fiican maalintii, waayo jidhku habeenkii wuxuu soo daayaa hormoonno seexa ku leh, maalintiina hormoonno kaco shaqata ku leh. Waad isweydaarisay nolosha haddaad noocaa u isticmaasho. Hurdada maalintii o dhan waxaa ka fiican hurdada habeenkii, inaad maalintii snaab yar waqti yar qaadanaysa mooyaane. Dadka kale waxay brograamaysteen habeenkii intaad soo jeedda in ka yar bay soo jeedaan, waanay ku janno galeen. Ilahi wuxuu leey: ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa ilaa yidhi. Habeenkii in yar bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, laakiin inta faa'iidada lena way soo jeedi jireen, intaan faa'iidada lahaynna way seexan jireen. Dadku sheekada ku soo jeedo. Habeenkii halkan 8-daa la tukadaa. Haddaa wada ardayto saacad 2 saacadood ka badan miyaa wax akhridaa? Waa caajistaan markaa laba akhridaan, soo maaha? 2 saacadood markaad wax akhridaa, haddaad seexato waa 10-ka habeennimo. 10-ka haddaad seexato imsaad soo toosi kartaa? Yani 4-ta habeennimood iska soo kacaysaa, 6 saacadood oo isku xiga markaad hurday. 4-ta habeennimo haddaad soo kacdo ilaa iyo salaadii subax saacad iyo dheeraad baa u dhexeeya. Qur-aan baad qaybi kartaa, salaad baad tukan kartaa, wax kalaad akhrisan kartaa, everything. Maxaan uga dan leenay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Dadkan laynoo sheegayo waxaa laga yaabaa inaanay ka salaad badnayd dad iyagoo kale, laakiin waxaa laynoogu tilmaamaya waqtigooda say uga faa'iidaysteen, way program gareeyeen. Qof aan hurdo u baahnayna ma jiro, qof hurdo ka maarmayna ma jiro bini aadam. Mid waliba wuu seexday. Tatajaafa junuubahum can ilmadaaji yadcuuna rabbahum khawfa wa tamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Haddaad program garayso waa wax fudud. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu tababarayey iyo saxaabadii waxaa lagu tababaray timing. Dadku iminka waxaa laga yaabaa salaatu leilka inta badan inay ragcadaa ku murmaan, 11 baa la tukanaya mise dhowr iyo 20 baa la tukanaya. Qur-aanku ragcadaa kama warramin iyo sunnaduba inta badan. Sunnada ficligaa unbaa ragcada tilmaamtay, laakiin sunnada qowligiina kama warramin, sunnada qur-aankuna kama warramin, laakiin wuxuu ka warramay waqtiga iyo saa looga faa'iideynayo. Ilahi wuxuuna leeyahay: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Kays duuduubayow baa Ilaahay yidhi, habeenka kac in yar mooyaane, nuskii kac habeen, nuskii ko ama nuskii ka yaree baa la yidhi, wax yar ama wax yar ka badi. Aayaddani siday sheegayso nebiguna tilmaama markuu tilmaamayo soonka soonka u fadli badan iyo salaatuleylka salaatuleylka u fadli badan, kuwii Nebi Daawud baa lagu sheegay. Nebi Daawud maxaa la yidhi? Habeenka nuskii buu seexan jiray, markaasuu suluskiisa, markaasuu suluskii. Waa intan aayaddu sheegtay baa la tilmaama. Hurdo kugu filanna waad seexanaysaa, laakiin waxa uu sameeyey waa maxay? Aayadduna waxay tilmaamtay, nebiguna uu sheegayaa, waxa weeyaan waa time programming. Waa qofka wakhtigiisu inuu xisaabsan yahay oo uu xisaabinayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dambe markaa ku tilmaamaya: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thulutha wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu ma tayasara min alqur'aan. Qofka muslimka ah wakhti firaaqa la yidhaahdo noloshiisaba kama mid aha, wakhti firaaqa la yidhahdo kama mid aha. Ilahi wuxuu leeyahay: faidaa faraqta fansab baa la yidhi. Umuur dunya ayaa waxaan markaad ka soo faaruqdo daal baa la yidhi, tii aakhiro iyo wardigeed iyo cibaadadeed iyo kan ku daal baa la leeyahay. Idan qofka mu'minka ahi wuxuu gartay cimrigu inuu yar yahay, wuxuu gartay inaanu kayd gelin, wuxuu gartay noloshuba inay maalmato iyo seconds, wuxuu gartay second kasta in aakhire la weydiinayo, cimrigoo dhan in la weydiinayo, dhallinyaradiisa in la weydiinayo. Waxa u soo hadhay markaa waa maxay? Waa idaarat alwaqt, waa inuu waqtigiisa program gareeyo. Waxa soo hadhay waa intaa. Haddaad program gareyn weydo, waxaad u calaacali doontaa xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaada qaar baa waxay ku dhawaaqayaan baa Ilaahay yidhi: Ilaahayow i celi. Waxaad dalbanaysaa waa maxay? Waa intaad imika hayso, waa intaan aynu hadda hayno ayaa markaa umniye iyo dalab noqon doona. Dadkii khayrka Ilaahay uu ku sifeeyna suurat Alambiya markii nebiyada laga warramay, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat baa Ilahay yidhi. Waxay kuwa u degdega khayrka, wayadcuunana ragaba warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay innagana waynu hafaraya: wasaaricuu ilaa makfira, saabiquu wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Haddaba ayuha alaxiba, waktigu markaad qiimihiisa fahamtid, waxaad garanaysaa sidaad ula dhaqantid. Bini aadamku inta badan xooluhu qiimihiisa yaqaana, xoolaha saad ula dhaqantaa. Dad waxoogaa yar haysata, habeen kasta waad xisaabtantaa. Ee shirkaddu yaro ballaarhantay, bishii mar baad xisaabisaa, sanadkii mar baa la xisaabiyaa. Waxaasoo xisaabaa lala daba taagan yahay. Maxaa loola daba taagan yahay? Bini meel cidla ku lumay inaanu jirin in la helo. Waxaa accounting iyo program iyo kan loo samaystay waxa weeyaan in la ilaaliyo inaan bini lumin. Ninka xoolaha le intuu shaqada ku jira mooyaane, habeenkii intuu maqan yahayna iyagu u fekeraya sidii uu ballaadhin lahaa iyo sidii uu horumarin lahaa iyo sidii uu u dhaqi lahaa, iyagu u fekeraya. Xoolaha quraad haysataa waa waktiye, qiimahaasoo kale ma kugu leeyihi? Xoolahaad haysatee maalka ah waktigaagaa ka qiimo badan oo noloshaadiiya. Sidaad kan ugu xisaabtanto ee ugu fakerto ee u horumariso ee ugu dadaasho, ma ugu dadaashaa isaga? Waktigaaga ma u xisaabisaa oo ma ku xisaabtantaa maanta maxaa iga khasaaray? 24kii saacadoodaan haystay maxaan lumiyey? Maxaan qiima igu fadhinin? Maxaa u baahan inaan wax ka bedelo? Maxaa u baahan inaan timetable cusub u sameeyo? Maxaa u baahan systemkiisii hore inaan wax ka bedelo? Hadduu qiimaha weyn inoogu fadhiyo umamka xadaaraadkaynu sheegaynaa, markaa waxaynu leenahay waa siday wakhtiga uga faa'iideeyaan. Ummadda wakhtigeedu ku lumaa inay qayeeshaana Soomaaliday la mid noqotaa. Xataa adduun marka la joogo, ummadda wakhtigeedu uu ku xisaabsan yahay sida wax loo soo saarayaana Jabaan bay la mid noqotaa iyo Jarmalka. Waayo laba bini aadam baynu leynaa, mana caqli badna, tacliintuna wax la baran karo, laakiin waynan program garaysnayn, wakhtigaan qiima inoogu fadhinin. Dadka wax soo saarana waxa ugu weyn ee qiimaha ugu fadhiya waa wakhtiga. Shaqo kastoo la qabanayana time efficiency waa waxa ugu muhiimsan wax kastoo.